Meel khatar ah oo buura dhexdooda ayay ahayd goobtaasi. Gaaladu saan hore u soo sheegnayba waa ay baxsadeen. Muslimiintuna waa iska fadhiisteen oo gaaladii way idinka daba imaanayaan iyo wax baqdin ah ma yaan gelin. Haddaba gaaladu kamayaan warqabin inay mar kale weerar ku soo qaadi karaan. Imaam Axmed Gurey salaadii subaxa ayuu webiga dushiisa ku tukaday. Kolkii uu salaadii subaxa dhammaystay ayuu ku soo noqday asxaabtiisii oo geed hoostiis joogta. Kadib waxa ay arkeen nin faras fuushan oo dhankooda u soo kadlaynaya. Markaas ayay Amiir Xuseen iyo Farshaxan Cali imaamka ku yidhaahdeen, ninkaas waxa uu ka mid yahay nimankii aanu shalay jabinay. Kadib imaamkiibaa hadlay oo yidhi, maya, haddii uu ka mid ahaan lahaa nimankii shalay jabay, waxaa ka muuqan lahaa daal iyo raadkii dhididka. Siduu imaamku sheegay ayay noqotay.